Dadka aad noo dirtay xilka nagu dhiibtay maaha dadna metela, maaha dad wax noo tara, maaha dad wax noo qabta, maaha dad wax noo gala. Waa tuugo iyo khawano is uruursatay oo madaxweyne doonaya inay kugu diraan ummadaada Soomaaliyeed. Baarey maalirtu meel suuqaa keeno wuuna shiriyey. Wuxuu noo sheegay in uu wax noo qaban doono, been buu noo sheegay. Nin kasta markaan gurigiisa ugu tagno ee ku naano wasiir ama xildhibaan wax noo qabo oo magaca iyo shaarka xidhantae dowladda ummadda Soomaaliyeed wax nagu qabo, wuxuu dhahdaa: "Orod dalkaagii aad, dal baad leedahay." War dalkaan leeyihi maanu kan ahayn, kan ma lihin miya? Nimanka aad meesha geysatay ee madaxdii xildhibaanada ahay Somaliland matala inay tuuga yihiin iyo magacan Soomaali weyn inuu yahay wax laysku dhaco oo laysku baadho marka horebo kaar laysku xoqdo uu yahay, labadaa noo kala saara. Anaga Soomaalinimadu inta wax noo dhaafaysa ay naga degeysaa ee qalbiga tegeysa. Marka idinka qalbiga idinku markaan meesha joogtaan waxaa tahdaa madax baa ku leedihiin dowladda oo saami baa ku leedihiin ku qaybsataan. Kuwa saamiga nagu dhiibtayna waa tuugo. Nin Hargeysa ka soo dhacay waxaan meesha joogaa gebigooda madaxda meesha joogtaa waa nin Hargeysa inan yar kusoo kufsaday, nin dukaan soo dhacay, nin Telesom soo xaday, nin inan yar soo kufsaday. Qurun baa meeshan yimaada marka horeba. Tuugo criminal baa halkan yimaada. Kadib ay halkan marka yimaadaan bay Soomaalinimo jiraan. Kadib baa wasiiriya madax looga dhigaa. Waa criminal marka xagga ka bal waa kaas nin Somaliland dembi ka soo galay oo halkan aan madax ka noqon sheeg. Annaga tuug criminal oo Hargeysa ka soo cararay waxbana lagu dhiibi waayo waaba tuugo dee. Nin tuugahoo dadkiisii nacay, xitaa salaadiinta barhkood waa criminal. Adigu nin dadkiisii wax u dhimay oo xaday oo in adeerkii xaday oo adeerkii xaday oo inantu adeerka wax kufsaday oo awowgii aflagaadeeyey oo sinjigiisa dafiray, sidee baad u aaminaysaa aad u leedahay Soomaalina wuxuu ugu qabanayaa? Daryeelaad kale ku darsada. Qof tiisa sharaf ka leh ayaa meel kan sharaf ka yeeshay, laakiin tuug waa tuug. Doofaar weligii ma daahiro, tuug tuugnimada ma daayoon. Niman tuuga ah oo Ilaahay ka furtay oo ummaddoodii ka furtay oo dadkoodii caayi oo in adeerkii caayi oo adeerkii caayi ayaa wax nagu dhiibteen. Mise aad doonaysaan in aanu mansab iyo wax ku helo? Laakiin qof markaan u imaado igu anigu waan soo shaqo tagay, or dalkaagii qabo, Hargeysa dalkaagii, Somaliland ama dal baad leedahay, madaxweynaad leedahay. War madaxdeeda markaan tagno wax nagu yidhahdeen dowlad baa leedihin, dal baa leedihin, madaxweyne leedahay, orda u taga. Wallahi ka ugu fiican wuxuu hadda malaakiin kasta u taga wuxuu ugu yidhahdaa tikidkan kaa bixinaya xagaad ku dalkaagii, dowlad baad leedahay, dowladdaada qabo, meeshan dowlad ma taale, mooryaan baa degani. Bal markuu nin wasiir oo federaal igu leeyahay meeshan mooryaan baa deganaya, dowlad ma taalo, ee orod dowladdaadii qabo, xaggee midnimadu taala waay? Anigoo ah suldaanka dhallinyarada Direed, ahna mid ka mid a salaadiinta Isaaqee dhallinyarada xilligan da'da yar leh, waxaan u soo jeedinayaa oo halkan aan baaq uga diraya lambarka koobaad dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqa labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada metela dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ee xilligan ku sugan Muqdisho ee u matela dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqa saddexaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan xilkii iyo kursigii madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed mateligii ku fadhiya. Anta koowaad ku bilaabay waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa dayacday oo meel kaga dhacday mas-uuliyaddii aad u qaaday ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Adiga ahaan Somaliland waxaad u aqoonsan tahay inay tahay state ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhul ahaanna waad u aqoonsan tahay, dal ahaanna waad u aqoonsan tahay, luuqad ahaan iyo wax kastana waad u aqoonsan tahay. Waxaad bixisaa bajad Somaliland la siiyo oo lagu talagalay in dowladda Somaliland lagu dhiso. Bajedkana waxau sii maraa wasiirada iyo xildhibaanada kula jooga Villa Soomaaliya. Dadka aad noo dirtay xilka nagu dhiibtay maaha dadna metela, maaha dad wax noo tara, maaha dad wax noo qabta, maaha dad wax noo gala. Waa tuugo iyo khawano is uruursatay oo madaxweyne doonaya inay kugu diraan ummadaada Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay dhalinta reer Somaliland ee Muqdisho ku sugan, dowladda Soomaaliya waxaanu ka aaminsannahay inaanay mid noo tarin. Adigu nagamaad aaminsiin, wasiirada kale Soomaaliya nagama aaminsiin, dowladda iyo madaxda kale nagama aaminsiin. Waxaa naga aaminsiiyey madaxda haddana matesha ay ka mid yihiin xildhibaanada, wasiirada uu ku jiro wasiir Maareeya. Weliba wasiiradaasi, wasiir Maareeya maalirtu meel suuqaa keeno wuuna shiriyey. Wuxuu noo sheegay in uu wax noo qaban doono, been buu noo sheegay. Nin kasta markaan gurigiisa ugu tagno ee ku naano wasiir ama xildhibaan wax noo qabo oo magaca iyo shaarka xidhantae dowladda ummadda Soomaaliyeed wax nagu qabo, wuxuu dhahdaa: "Orod dalkaagii aad, dal baad leedahay." War dalkaan leeyihi maanu kan ahayn, kan ma lihin miya? Orod dalkaagii aad buu nagu dhahaa. Dhalinyarada reer Somaliland Muqdisho way ku dacdaraysantay, waxaana sababay madaxda. Nin walba wuxuu anigu waan soo shaqa tegey, marka halkan ka shaqaystan Hargeysaan ku laabanaya. Dadkan halkaa Soomaalinimadu u joogto yani halkaa dhaafin. Madaxweyne, dadka kula jooga wasiirada kuwa halkaa Soomaalinimadu ma dhaafin, way liq la'yiin ilaa hadda. Biyo badan si ay ku liqaan.
Madaxdii kula joogtay ee wasiirada ahaa ee dhadhagay ee waxa doonaan aad siisay baa liqin halkaa u dhaaf la'de. Annaga ma dibnaha noo dhaafaysaa markaa? Waa su'aale. Madaxweyne, Soomaalinimadu waa sinji aynu nahay oo aynu leenahay, laakiin in badan baa dowladda Soomaaliya wax layda nalaga dhaqayey, ma garatay? Hadda intay noo saaran tahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii naga dejin lahaa, halkan geyn lahaa qalbiga, inaadna siisid oo noo qabatid oo aadna tustid inaanan marti ku hayn magaalada, oo aadna tustid inaanan dalka marti ku hayn, oo aadna tustid dalku inuu dalkayga yahay, dadku inuu dadkayga yahay. Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, afka dhallinyarada iyo afka ummadda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya koonfurteeda, laba mid noo kala caddeeyaan leenahay. Nimanka aad meesha geysatay ee madaxdii xildhibaanada ahay Somaliland matalan inay tuuga yihiin iyo magacan Soomaali weyn inuu yahay wax laysku dhaco oo laysku baadho marka horebo kaar laysku xoqdo uu yahay, labadaa noo kala saara. Anaga Soomaalinimadu inta wax noo dhaafaysa ay naga degaysaa ee qalbiga tegaysa marka idinka qalbigeeda tagto, marka tuugada kula joogta ee qalbiga tagto. War kuwii aad dhargisay ee Villa Soomaaliya kula joogay ee xildhibaanada ahaa ee wasiirada ahaaye, uu Nuuraddiin Colojoog ka mid yahaye, uu ninka kale Cali la yidhahdaa ka mid yahaye, uu wasiir ninkii wasiirka soo anjay hadda senatarka Dubba ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Xayir, uu ka mid yahay Axmed Xayir Maareeye, ee waxaasoo dhani markay halkan u dhaafi la'dahay Soomaalinimadu ay nagu leeyihin meesha waan soo shaqo tagnay, ma annaga afkana dhaafaysaa? Bal waxaa noo sheegaysid. War Soomaali waa noo af Soomaali baan ku hadlayna, ma dafirayna. Waxa lagu kala tegaya waa siyaasadee, sinji maahe. Siyaasadda amaan ku tagno amaan ku joognay, waxaan ku joogi lahay noo sheega. Idinku markaan meesha joogtaan waxaa tahdaa madax baa ku leedihiin dowladda oo saami baa ku leedihiin ku qaybsataan. Kuwa saamiga nagu dhiibtayna waa tuugo. Nin Hargeysa ka soo dhacay waxaan meesha joogaa gebigooda madaxda meesha joogtaa waa nin Hargeysa inan yar kusoo kufsaday, nin dukaan soo dhacay, nin Telesom soo xaday, nin inan yar soo kufsaday. Qurun baa meeshan yimaada marka horeba, tuugo criminal baa halkan yimaada. Kadib ay halkan marka yimaadaan bay Soomaalinimo jiraan. Kadib baa wasiiriya madax looga dhigaa, waa criminal. Marka xagga ka bal waa kaas nin Somaliland dembi ka soo galay oo halkan aan madax ka noqon sheeg. Dadka nadiifta ah ee caadiga ah ee dalka jooga ee caasimadda jooga waxaa nalagu dhiibay xilalka dowladda federaalka. Annaga tuug criminal oo Hargeysa ka soo cararay waxba nalagu dhiibay, waayo waaba tuuga dee, nin tuugahoo dadkiisii nacay. Bal hadda tusaale haddaan kugu soo qaato weriye Maxamed Yuusuf Bakayle iyo dadkan kuusoo sheegaya oo xataa salaadiinta barhkood waa criminal. Adigu nin dadkiisii wax u dhimay oo xaday oo in adeerkii xaday oo adeerkii xaday oo inantu adeerka wax kufsaday oo awowgii aflagaadeeyey oo sinjigiisa dafiray, sidee baad u aaminaysaa, aad u leedahay Soomaalinimu wuxuu ugu qabanayaa? War ooda dhacmay isagoo sarreeyan baa loo kala guraa, tiisaba daryeelaad kale ku darsada. Qof tiisa sharaf ka leh ayaa meel kan sharaf ka yeeshay, laakiin tuug waa tuug. Doofaar weligii ma daahiro, tuug tuugnimada ma daayoon, ma garatay? Naag hadda ka hor naagahan naag xun ayaa la waaniyey. Mise waxaa lagu waxaa samaynaysa iska daa, oo raggan habeen oo dhan aad ku maqantay iska daa, oo Ilaahay ka baq, oo walaalay waxaan ka tanaasul, oo shiikh baa wacdiya moogta. Misay tiri, "Shiikhow, rag baa ii taagan oo fayl igu jira, sheekada ii dhammee, igu dhaqso, ii dedeji." Waa fasaxantuu ku yidhi. Iminka niman tuuga ah oo Ilaahay ka furtay oo ummaddoodii ka furtay oo dadkoodii caayi oo in adeerkii caayi oo adeerkii caayaya ayaa wax nagu dhiibteen. Mise aad doonaysaan in aanu mansab iyo wax ku helo? Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada leh, warniyahow, hal mid baa idinka hoos baxdaye. Markaa madax Somaliland aad dooranaysaan halkan jooga qof mateli kara oo waxaa loo baahan yahay Somaliland soo jiidi kara oo dadkii heshiisiin kara oo ka Muqdisho jooga ku qancin kara in waxa Soomaaliya la yidhaahdaa jiraanoo mida oo midnimada i aaminsiin kara aniga in Soomaaliya mid noqoto, qof i aaminsiin kara ayaan kaaga baahnayna madaxii ka dhigtay. Laakiin qof markaan u imaado igu anigu waan soo shaqo tagay, ora dalkaagii qabo, Hargeysa dalkaagii, Somaliland ama dal baad leedahay, madaxweynaad leedahay. War madaxdeeda markaan tagno waxay nagu yidhahdeen dowlad baa leedihin, dal baa leedihin, madaxweyne leedihin, orda u taga. Wallahi ka ugu fiican wuxuu hadda malaakiin kasta u taga wuxuu ugu yidhahdaa tikidkan kaa bixinaya xagaad ku dalkaagii, dowlad baad leedahay, dowladdaada qabo, meeshan dowlad ma taale, mooryaan baa degani. Bal markuu nin wasiir oo federaal igu leeyahay meeshan mooryaan baa deganaya, dowlad ma taalo, ee oro dowladdaadii qabo, xaggee midnimadu taala waaye? Dadka aad wax u dhiibatay xaggaysa joogaan? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay meeshan tuuga weeye dadka kula joogaa, godkaagu abeesa kugu gashay, halaqyada iyo masaska kugu jira madaxtooyada iska soo saaro, dadka sharafta iyo qiimaha la geyso oo namateli kara.
Oo haddaan nahay dhalinyaradii Somaliland ka soo jeeday, Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ka soo jeeday, wuxuu qaban karaa dadku isma saaree. Beesha dhexe Somaliland, beesha dhexe dad ka soo jeeda ee matela, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimadu halkaa uma dhaafsana. Halkaa habeenkii markay sii seexanayaan iyagoo Somaliland ku tasbiixsanaya seexdaan go'itaankeeda, subaxii markay soo kacayaan kuaga yimaadaan iyagoo midnimo ku tasbiixsanaya kuu yimaadaan. Bal haye, kaafi kala dheeri weeye. Annaga ugu dambeyn waxaan leeyahay, annaga Soomaalinimadu halkaa bishma ay noo saaran tahay, wixii naga dejin lahaa ee laabta geyn lahaa baa loo baahan yahay.